Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij mabaska dowladaana baxda Amandore Garas Channel Tona Media Banada com The Time iyo Afgoy Post meelisi ku fiirsaytan bogo joogto lusu eediyada mahadsantiin. Ilaahay mayba waaye dadka masaakiinta ee shacabka ilaahay badbaadi. Eediyadaan ku xungno nasiib daro eed iyadan weyn lan waqtidii dhamaysaday oo maaragtay muddo kordhinga fadeh daraadiye hoobiyaal intii use maaragtay askar hasii dadkii shacabka haay oo use maaragtay madaxweyneen aha lahay ayn adeegsado ay kaleeyoleeyey iyo oonay dadkanka badan oo Baydhabo mayba waaye dad barakacyaalayin buushish deganyin oo meelay deganyin lahayn eedaan ku xungno. Si kasta haatoo update ahaan dagaalkii hoban walyar update eenu siin kusi nimankii intahay mayba waaye way haraantii hoojo badan ha kul jabeen mayba waaye ha kul jabo mayba leeyahay lanku si usahan roora hoobisu kufa mayba waaye kutuboo gale. Marka dagaalkii hadduu kutuboo marahaye hordhaan mayba waaye mayba boobsiyeeno oo mayba waaye hoobiyaalka garaacena gurigii oo ariinyo roogeen. Marka gurigaasay mayba la sheegay qeybto oo koro oo dabaqa intii oo burburiyaan, laakiin saas oo kalena ariinyoga meel roogeen lamlan ku dhaawacanti may kalado maaragtay oo adeen una helahayne intii maaragtay askar badan laku dili dadkii weerarka haqaaday. Marna inti leeri isdhiibanaha maaragtay habadanoo rooji inti leeri oo been laka sheegaya ha kasha muugsadeen. Markii ha kasha muugsadeen haddana hooste lankuwada dhikay eber lakuwada dhikay. Si kasta haatoy eedi eeda mayba waaye eedi eeda eedi eeda mayba waaye ahey. Si kasta haato eedi eeda mayba waaye ankuxumo dadka masaakiinta ah wala la deersiiyey sidii oo maaragtay in sheeg ada wali la kiridahay oo maaragtay oo baasuuke la kiridahay araga haytan walaase la kiridahay mutuneer idadhatiisa ka dhex jar araga haytan. Mayba saas oo kale hay deeray mayba waaye in sheegad idi oonay idi oo kadhiidi idi oo maaragtay baasuukada kadhiidi oo iyana bukriyay ka taala masawirayaal faylalaha ku usu doono hooba oo xaalada oo maaragtay okay nagata. Laakiin mayba waaye waa ko masawarkaas isin araga haytan mayba waaye id dad masaakin e baraake e jiingada isin araga haytan oo mayba waaye baasuuka kadhii waaye. Eedii eeda aan ku xumo idun mayba waaye lamonoga ka dhaawacantiya leeri dhaawacyadan way qaaday isbitaalka lanqaadi isbitaalka Baydhabo iyo jaran. Isgaarsiintii eber waaye, eber waaye madaana siin lahaa maaragtay 80% mashaqeeyasa. Saas oo kale mayba laha kuwaramahaye dadkii duulaanka haqaadi lanki nimankii un weyneen lan ukumid e taliyihii madaxtooyada sida warka oo una helahayna sheegahay waaye meeday dhaawac meeleeri meeday mayba waaye taliyihii madaxtooyada Lafta Gareen meelaka dhaawac meeleeri. Saas oo kale mayba oo arinyogi nin sheegana intii halgor oo dabajeex iyo heleen oo laku roori oo yo maaragtay jiidadeen oo maaragtay sheegada hadda okay eta. Ha marka may la sheegahay intii halgor oo dabajeex usudan lanki meeday hay dhaawacmi aamiin safayla nroorow la sheegay. Dagaalka marka mayba waaye in iska jarana oo maaragtay ku qeyb qaadadahaya ciidamada militariga oo xooga dalka Soomaaliya, ciidamadii qeybta lixdanaad Daynuunay ha ku bati oo maaragtay insheegada ha ku rooreen miidad iyo shabaab ha ku usud waayeen oo Baydhabo ha galeen ya qeyb ku ah maybana hogaamiyahaye Maadheere lanka leeraw. Saas oo kale mayba ciidamada booliiska yoona hogaamiyahayaan Dugudow iyo Aamiin Madaruura hogaamiyahayaan meele ka jaran. Saas oo kale ciidamada NISA Shaahiyo iyo Naylan Cabdifataax Leerow labaduma hogaamiyahayaan ciidamada NISA. Ciidamada madaxtooyada yoona mayba weedeen Abdilisaak iyo meeday weedeen meeday ka dhaawacmay. Marka dhimashada sheegahay laakiin mafadaana been intiinu sheegno oo mayba waayo hor dad kale taadan lahaayeen been sheegan lahayni. Laakiin hadda maadaama oo wala dagaalamahay ee hegii hegaba reebanle eyin oo deegaanka eyin oo dadkii liskasow been ma sheegana wala oo Tirada oo dhimashada askarta rasmiga ilaa hadda majarta, waayo askarti 90% mobile ma gobadaayaan hegi hegaba dadkii shacabka ana ilaa hadda walyo aragahayaan male. Laakiin may bananin xaqiijiyay maamo oo da'diye horan wiinati oo idiye maaragtay insheegada bukriyay oo gadaaliye ah intii maaragtay dhimati, saas oo kale maaragtay lama bilaamud oo kaleed ka dhaawacmeen, onog yar oo siina 14 sano jar ka dhaawacmay. Intaasayna dhaawacyadiyo waaba aragni, waaba hayna, waaba mayba waaye ariikii ariito waano oo 14 sano oo jiraan. Facebook hadda ma oji ilaa intaan hadhiki inta kaleed, laakiin waa ko ariito meelun hoysin aragdan sifayl honan muuji way aragay, laakiin dhiiga kiyaale dhiiga mayba waaye. Marka Facebook maadaama uusan ogolayn inta badan calaamada kor saare, laakiin bajaaja lakuwada iyo oo hadalaayan bajaajki lakuwadana aragdan male waa ko. Marka si kasta haatoy eediyada aan ku xungno dowladda federaalka ee Soomaaliya aragahayna ilaa hadda ma ku hadalahayta, hindhoo ku fiirsadahayta, ka raaxaysadahayta. Ciidamada Itoobiyaanka mayba waaye raalli ku haye, mayba la iin sheegahaye hoobiyaalka oo hadda maaragtay guruun laka burburi nimanka Itoobiyaanka inti laha usi oo ciidamadun kaleed hoobiyo on haysan hoobigaasay meelasay lakajijibiyahay inti ay hoobiy Etoobiyaan hasi dadka Soomaalida eh ous eray mayba waaye idda hoobigunka burburiya iyo oo marka abirgay iyo walaagay bankasaana marna idda ka dhawaayaan, marna intiyo baalmarsiyaan bukriya ka dhiyaay, suugta hola ka dhiyaay, oonay insheegada nuuri gubka ka dhiyaay, meelifada usu ka dhiyaay oo xadadlaan oo si oonay intooy aan socday. Ciidamadii kaleed oo maaragtay bumbashar xaaladii okay wal problema majar meeli rogan, laakiin hano yo kumid o gurmad ahaan mada inta bado ku dhiidi yoona habaheen iyo jidka maaragtay iska kab saareen iyo iyoonay nimankii oo kale, laakiin maaragtay dhimasho iyo dhaawac may hesheegna shiina maalan warow ilaa hadda usoo badqab ee ogo maaragtay ajay langalna. Laakiin aaga dagaalka ku dareeray may bahay aagi oonay insheeg ada oo yo ka jareen maaragtay idi farkeeta zoonaje sadguruba ina iska jareen dadka meelasay roogi dadka mayba waaye insheeg inti teleefon haindirang mayba leen reer aw hubilo way weer reer aw hubilo way weer reer aw hubilo reer aw hubilow meelung mataal Badbaado Koonfur Galbeeda leere maaragtay kulli jo hal qabiilo qabiilasho mayba leere Badbaado Koonfur Galbeeda leere yo walaal e yo ehel e yo dhufeys iskala jaraan yo isla dhimadahayaan hal qabiilnima e maaragtay ida farkeeta maadaama leere farkeeta magaaji maadaama aysan dheegdaan inay malaytan inti meelasay hal qabiil rogaan mise farkeeta qabiilshay bes ee meelo rogaan. Marka ciidamo Badbaado Koonfur Galbeed ee meelo rogaan, ciidamo oo wadaniyin oo maaragtay geesiyaal xaqudirre meelin iska seedeen ilaa iyoonay saddex beelod saddex qabiil ciidan joo meelin iska seedi itminis ciidan joo lakaleey hadda bilaaw lee walaagun, laakiin ciidamo kaleda insha Allahu hagala doonaan magaalada oo meelo kale kooyi doonaan tuulooyinkii baadiyaalka lagu sheeno doono hoob Ilaahay raalle kanagada hoobase ka socotay timinis walaalkawa dile maaragtay tan kale mayliyaa banaan xayawaannimadii haano oo way siin rusqeeye lambara lasiin geliye booliiska lasiin ku tirtire leerow oo yoon ogolaadayan inti maaragtay insheegada lan shaksi ee anshageeno mayba waaye lan walaalshe ee laka dilo idis laka weeraro laka burburiyo ogolaadayan nacasiintaasa layaabana. Saas oo kale warbixino oo mayba helahaye inti oo maaragtay raalli hadaya warar hadhiyaayana marka war hadhiya marka okay aragi hanon aragi okay okay walanon aragi okay waa wal faylo waay walaa isku dow hanon xildhibaan hoob Ilaahay raalli ku nagada. Marka si kasta haatoy eed iyada aan ku xungno, eed iyo eed aan ku xungno, waana maaragtay insheegada mas-uuliyadda mayba iskale lafta garana iskale. Kolley jidkuus hadda ka dareero una aragahayn mayba waaye jid faylo. Sugaadaya dhufeesa ka jara wallahi wadaykay.
Saaxib, mobilka anu ostoy, mobilka shileedis meela dhig, video safayla anduumoy. Ada markasta haqaadahayta dhakadahayta walaaga safayla mayn aragahay. Maysuu biyaasa mobilka shileedis video recording saar, meela isku saar, ada dhakoy. Thank you. Wala helahay, laakiin macnaha okay. Haa, lankalado habadkadhiidi masaakin e ya aragahay usiina masawiryaal lahayn diri, laakiin meeli ati wili ma oje. Guday lanka meelaha bada ka dhiidi hooban dhawaada korta, okay, video hoobada ku duuba korta, okay, hoobada lanka kasaasa magaajay xaafadaha niilwadaag meeli ata mahadsanta. Lana la hiila hiilayahay siintusema sawirjay, laakiin mayba waaye waa Baydhabo essential kasaasan ana Baydhabaden kasaay ma aha. Meelung meelse ew, meelung meelse ew, meelung meelse ew, meelas onay oo insheegad calaamada oo elmia ma oj walaagas ma oj. Anaa Baydhabaden kasaay, Baydhabo ma dheeraynka damboyti, cafwan. Marka meelasay langa ka dhaawacmi sida la in sheegahaye oo maaragtay oo ku muuqda dadka iyo idaayaha ayaan meel roogaan dad odayaal ee qamiisyaal wedan aragahaye. Marka intaas dhalinyaro eh oo la fiirsada hayta ko meelanka ka dhaawacmiyo yoha idaayi doonaan hoo bilahi raalle ka nagada. Marka isgaarsiintii waaysana 80%, laakiin walaal yaabka lemayba waaye hal qoraal bes ee hal qoraal oo hal qof ha qori iyo 285 meel maamulka Koonfur Galbeed dhan geliyahayaan oyo leeyin mayba waaye ciidamadan oo roondo suubiyaayan yaa maaragtay in sheegada jidka langali oo beenge ciidamada amniga kulaha. Ciidamada amniga oo roondo ku jira ayaa waxaa kooxo burcad ahaa jidgooyooyin u dhigtay oo rabay in amniga qalqal geliyaan. Wax kasta oo amniga qalqal gelinayo gacan bir ah baan isaga qabanaynaa. Waa hadal wili lam profession emaha qoran. Waa ko waa madaxtooyada qoraalkii ha ku baxi oo maaragtay sheegada oo ha ku baxi wasaaradda amniga ha ku baxi. Hal qoraala lasla wada qiibi kulliyo haseen wada dhika screenshot haseen ku wada qaadi hadhikaana mayba waaye maaragtay walba mana inshi sheegaya beentyo i barbaqanjo ku daba seedan hoo bilaahi raalli ku nagada. Okay. Aragahayna farkeetana aragahayna waxaa saaka aroortii gurigayga Baydhabo ku yaalo weerar gardaro ah kusoo qaadeen ciidamo isugu jira maaragtay booliiska federaalka, NISA, ciidanka xoogga, SNA iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. Daraawiish mee adeer raallahaw qaldanta. Daraawiish ciidamo leerow ama leeranka damboyti Koonfur Galbeed. Ciidamada madaxtooyadu meeday lankuweedi meeday leere iyo Abdilisaaq ciidamadii oo madaxtooyadu, not daraawiishta Koonfur Galbeed. Saas in la dareer. Militarigana mayba hogaamiyahaya Alaxabad langleerow iyo naymaad dheere leerow hogaamiyahayaan. Haan madaxtooyada mayba hogaamiyahayaan Abdilisaaq iyo meeday hogaamiyahayaan. NISA mayba hogaamiyahayaan maaragtay insheegada Shaahiyo iyo Abdifatah. Booliiskana mayba hogaamiyahaya Amiin Madaruur iyo maaragtay Mukhtar Dugudow. Saas in la dareera wal daraawiish leerow majara farkeeta kanagoydha qoraalka ha ku laabto. Okay. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. Okay. Lama.
Hal mar iska daya hoobiyo qobada waayaan khadka haddana ku baxe kanagada doono hoob Ilaahay raalli kanagada. Okay, lanku number one. Maba dhiyahayaba been dhiyahay. Khad ma haysadan riinyogi wali ka dhiimoji qad ma haysadan mise mobilka si dadka la weerayaan maaragtay kuwada dhamaadayaan maleeye. Bismillah, anki afaraada tijaabiyahay. Horta meelo la gala waay dad oonay lafwiin ee ka jaran, dad lafwiin ee ka jaran madala keera mayba waaye lafwiin mayba leeray dad khibrad leh oo dagaal eed iyo eed anka takhasusi aarare dadkii laku obsadaay ahaayeen geesiyaal eh waabadaan iyo meelin iska seedan dadka meelo ka jaran oo hiraabtun harbiyahaayaan oo ciidamadun hajibiyeen ayba kumid eh ha maaragtay insheegada hogaamiyihii ciidamadii halaaldiidlanka leera jaray udugo ay kumid Abdille Edilanka leera jaray, ay kumid Gardhuublanka leera jaray, ay kumid Cabdinaasir oo isinsafaylanka saasan, ay kumid maaragtay insheegada Haaji Wareera, ay kumid maaragtay insheegada Wiji lanka leeray, ay kumid macnaha dad aan xisaab korom dad arare oo safaylankaso oo jilabwiin ee leeraayo hani jilabwiinta leeraayo dad dagaalka ka takhasusay oonay si habada lan farsamaysadaw lan dhagaalaysadaw kasow habada marka oo dagaalka laka dhex jaro berjo mayba waaye shaqadii on hayna hees isku shidaan oo isku dhegansadayaan ka dhex jaraan oo meelo ma dadkaasay noogan ku damba dhex haba bush ka siayaan dad farsam yaqaanee wuwiyan ka jara dadkaana siin sheegay kulligiin kasaasan wal oo anaba booteewmaya dadkii aaraare anka wuwinay anka aasasanay oo geesiyaalka haayan maalin cadey Habargidir oo Baydhawrowda intii hagalan oo alaab ku qaadayan suuga jaad ka dhacayan raadiyaalka ku dhacayan waaye oo aaraare hay oo eedlan kasaay. Marka eedan mahadsanyin dadaal fayla muujiyaan insha Allahu isbedela dhii doono oo Bilaahi raalle kanagada. Okay, maylahayin dirahaya lanki watinhay hadda ku bahahaya laleeyay Hormuud usi dami guddoomiyaha degmada Baydhabo, lanka guddoomiyaha degmada Baydhabo Hormuud hadda ku moodahaya laleeyay Hormuud usi dami mayba laakiin shaqeeyahayte Helsoma shaqeeyahayte Hormuud usi dami, Hormuud usi dami, Hormuud usi damiyi watinga damiyi guddoomiyihii degmada Lafta Gareen iyo damiyi waayo intiisa nrooga doon iyo ogi intiisa baha doon iyo ogi. Marka mayba waaye maamulkun la sidi karooga lahay ka shaqeeya isleey laakiin ma rooga doono kan ligligishadiis si an bilaawto ilkad ligligada hoob mado bilaawato mayba waaye roogow male maslaxa kale male mayba waaye abaal jabeeba nagada siibo nagade akhyaaray. Marka hasiinka nagade war oo muhiim ah weydiye masabareedun an ha haayon hasiin dhike insha Allahu ay sheergaree dadka masaakinte shacabke ay into ay dhalinyarada meel kastii roogda, dhalinyarada meel kastii roogda baawartun oo dagaalka ka jara fiidiyaalku duuba masabaryaal ay ku qaaday jiiryaalka insuruma moobele hoosan dhikada farsamo ay ku duubay recording ay ka suubiyoy na anfacayaan insha Allahu reeda iskula warsado doona. Marka saas weelneen eedan mahadsantiin ha kanagada doono waana barnaamijka hoob Ilaahay raalle kanagada daqiiqa daqiiqadahan kanagadaan eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.